Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: baabu nicma wa bi'sa. Waxaan ka soo baxnay cadadkii iyo tawaabicdiisa oo kam iyo ka'ayin iyo kada. Inta wuxuu galayaa nicma iyo wa bi'sa. Cilaaqada ay leeyihiinna way muuqataa oo nicma iyo bi'sa tamyiiz ay qaataan, sidii cadadkii iyo tawaabicdiisana ay tamyiiz u qaataan. Markaasuu wuxuu iri: walaysaa bismayni fayaliyaa cawaamil alasmaa'i khilaafan lilfaraa, bal humaa ficlaani laa yatasarafaani liluzuumihimaa inshaaa almadxi waaldami calaa sabiili lmubaalaga. Walaysaa maaha nicmo iyo bi'sa bismayni, laba maga, laba isim ma aha oo fayaliya ay la xiriirsadaan cawaamil alasmaa. Hadday laba isim noqon lahayd, cawaamishii asmaada geli jirtay ee xuruufiljar ugu horeyso yaa gelaysa buu ku leeyahay. Ayib, oo ina iyo kaana iyo wixii la mid ane, khilaafan lilfaraa, anagoo oo fara khilaafayno. Waxaa la yidhi wax aan jirin oo wallaahi maa hiya binicma alwalad, waataan ay qadrunadaa nagu soo mari jirtay dooda labadan ma isim amase ficil waaye. Laakiin waxa weeyaan adila daamiqa yaa tusinaysa inay nicmo iyo bi'sa ay laba ficil yihiin, oo ay ugu horeyso inay gelaysa taa u ta'niith, oo min calaamaati alficli keli maahana, min calaamaati ficil maadi waa. Marka sidaa daraaddeed alqowl aladii calayhi aljumhuur annahumaa ficlaani, bal humaa ficlaani laa yatasarafaani liluzuumihimaa inshaaa almadxi waaldami. Waxaa lagu leeyahay waa laba ficil aan tasaruf lahayn. Tasaruf lahayn macnaha mudaaric iyo maadi iyo kama imaanayo. Haddii nacim yancamu haddaad aragtid, waa ficil kale, tan ma aha, ficilkeedii ma aha. Masdar iyo amar iyo kama imaanayo. Waxaa yeelay liluzuumihimaa inshaaa almadxi waaldami, labadooda waxay laazimayaan in lagu bilaabo amaan ama cay calaa sabiili almubaalaga. Weliba maxaa waaye, laysa mujarad almadxi ma ahane, almubaalaga cala almadxi aw adami bay tusinayaan. Wa asluhumaane facila bay ka yimaadeen. Hadda nicma caynteedii waa reeban tahay oo xarafka wasadka, bi'sa sidaas oo kale. Asalkoodii horo waxay ahayd nacima iyo ba'isa. Ayib, saasay ka soo jeedaan buu yiri asalkoodii. Waqad yaridaani kadalika, saasna waaba loogu dhawaaqi karaa oo waxaaba la dhihi karaa nacima arajulu ba'isa alfata yaa la dhihi karaa. Aw bisukuuni alcayni, ayadoo la hoos dhigayo yaa cayntii la reebay. Nicma iyo bi'sa labadii waa bisukuuni alcayni, waa mashhuur. Aw bisukuuni alcayni wa fatxi alfaa'i, nacma iyo ba'sa in la yidhaahdo waay. Aw kasrihaa, nicma bi'sa, aw bikasrihimaa, nicima wa bi'isa. Fa nicima hiya nicima, hadda labadii isla hoos dhigan waay. Ayib, taas ayaga keligeed uma gaar ahena, waxaa la yidhi wakadalika kulu dii caynin xalqiyatin min facila ficlan aw isman. Waxaa la yidhi kulu dii caynin xalqiyatin min facila, kelimo kasta oo xarafka dhexaad min xuruuf alxalqi uu kaga jiro waa la mid, isim ha noqoto, ficilna ha noqoto. Ayadoo facil ah waxa waye shahida oo kale. Hadda shahida facila weeyaan, waa ficilkii. Isim ayadoo inay fakhid, waa fakhid isim waa. Marka inti tafaasiil aan u sheegnay nacima, nicma iyo bi'sa yaa ayagana ku banaan in loo keeno, in shahida shihida la yidhaahdo, in shihida la yidhaahdo, In shahda la yiraahdo, intii oo dhan waa ku wada bannaan tahay. Fakhidna waa la mid. Waqad tujcalu alcaynu alxalqiyatu matbuucata alfaa'i fi faciilin. Waxaa laga yaabaa buuri caynta in laga yeelo alxalqiyatu, kelimada caynteeda xarfun min xuruufi alxalqi uu kaga jiro, oo hamze iyo haa iyo cayn iyo qayn iyo xa iyo kha aa la yirahdo, lixdaasa xuruufulxalqi ah in laga yeelaa dhici karta. Matbuucata alfaa'i, fa'deeda mid la raacsiiyey, fii faciilin, wasankaas faciil wixii ku yimaado. Waxaa ka mid ah mathalan sagiir iyo baciir iyo bahiima iyo hadda sagiir waa faciil waay. Hadda fa'diisa waa kordhigan tahay sagiira saadka waay. Waxaa banaan in matbuucat alfaa'i, fa'da la raacsiinaa caynta. Caynta maxay aheed? Waa hoos dhigneed. Fa'dii oo saad eena raacsiiye. Sagiir meesha sigiir, baciirna biciir, bahiimana bihiima, iyadana waa ku bannaan tahay buu iri. Macnaha caynta xarakadeeda lama bedelaye, fa'da oo xarafka koobaad ah xarakadeeda caynta la raacsiinayo, sidai caynta hoos dhig ay u tahay yaa kelimada korane yaa la hoos dhiga iyadana. Ayib, taa waa garanay. Wa taabicataha fi faclin, waqad tujcalu alcaynu taabicatahaa mid raacda fi faclin, faclin inay ku raacdana waa dhici kartaa buuri. Marka markan waxa weeyaan cayntiyaa la raacsiinaa, iyada waxay raacaysaa fa'da facal ku jirto yaa la raacsiinaa, mithla fakhmin wa dahrin wa ka'sin oo kale. Hadda fakhmin kha'da waa reeban tahay, kha'daasaa caynulkelima ah, kha'doo caynulkelima ah yaa fa'da la raacsiinaya. Marka fakhmin meesha keeda fakham, dahar, kaas aad leedahay. Alcaynu hiya almatbuucatu lilfaa. Waqad yutbacu athaani alawala fi mithli naxwin wa maxmuumin yuu yiri. Waqad yutbacu athaani, midka kelimada labaad in la raacsiiyo cayntii waay, alawala fa'di la raacsiiyo fi mithli naxwin wa maxwin oo la yidhahda naxawun wa maxamuumun in la yidhahda maxamuumun, iyadana waa dhici kartaa. Musanifka waxa waaye naxwadii waa nagala baxay, wax kale yuu nala galay. Waqad yuqaalu fi bi'sa baysa. Bi'sa macnaha waxa weeyaan hadeertaanay ba ahayd bi'sa in hamzadeeda ya loo gediyo, liannahu in hamzada ya loo gediyo maca kasri lfaa'i hiya ansab biisa in la yidhaahdo, laakiin in fa'di la kor dhigo kadib hamzadina ya loo bedelo bays la yidhaahdo aad bay u yar tahay. Ayib, intaa waxay ahayd waa luqaadkii kelimaadkaas ku soo arooray iyo wixii cilaaqa la lahay. Haddaana galaynaa faslun. Faacilu nicma wa bi'sa fi lgaalibi daahirun mucarafun bilalifi wallaam aw mudaafun ila almucarafi bihima mubaashiran aw biwaasitatin, waqad yaquumu maqaama di lalifi wallaami ma. Faacilu nicma wa bi'sa, faacilkoodu maadaama ay ficil yihiin faacilay u baahan yihiin. Faacilka bi'sa iyo nicma fi lgaalibi sida badan waa daahirun mucarafun, isim muuqdo oo la macrifeeyey bilalif walaam lagu macrifeeyey. Kow, darajada koobaad kaas waay, ka qowli llaahi tacaala nicma almawlaa wa nicma annasiir. Waa ka faacilki almawlaa albo wata, waa faacil muuqdo daahira, alif iyo laamna waa wataa, nicma nasiirna waa la mid. Ayib, waa garan. Aw mudaafun ila almucarafi bihima mubaashiran, aw mudaafun ou noqonayaa faacilu nicma mudaafun ila almucarafi bihimaa, Isimkii faacilkii nicma iyo bi'sa asiga alma wato, laakiin midka loo idaafeeyey yaa wuxuu yahay mid mucaraf bilalif walaam ah bihimaa mubaashiran, ayagoon lakala faslinin. Waxaad leedahay ka qowlihi tacaala: wala nicma daaru lmuttaqiina. Hadda faacilkoodii daar waa alif iyo laam ma wadato, laakiin midka loo idaafeeyey almuttaqiina wato. Wala bi'sa mathwa almutakabiriina aa la mid e, mathwaadi alma wadata, laakiin midka loo idaafeeyey wax u dhexeeyana ma jirto. Aw biwaasitatin, isimkii faacilkii nicma alma wato, waxaa loo idaafeeyey mid al wataa loo idaafeeyey, laakiin labadooda waa loo sii dhexeeyaa. Waxaad leedahay fa nicma ibnu ukhti alqawmi, nicma ibnu ukhti alqawmi. Hadda faacilkii waa ibnu, waxaa lagu leeyahay alqawmidaas yaa bimathaabati mudaafu ilayhi u ah, waxaa laakiin u dhexeey mubaashir maana ukhtigaasaa u dhexayso. Ibnu ukhti saas waay, waxa ibnu mudaaf, ukhti mudaaf, ukhti mudaaf, alqawmi mudaafu ilayhi, marka idaafada israacay. Almuhim, isimkii oo faacilka u noqday nicma iyo bi'sa alma wato, mid alwatana looma idaafeyn, laakiin mid kale aa loo idaafay oo mid alwato loo sii idaafeey. Waqad yaquumu maqaama di lalif wallaami, ma ayaa istaagi karto. Waxaa laga yaabaa faacilkii alif iyo laam watay oo nicmo faacil u noqon lahay bedelkiisii maa in la siiyo oo la yidhaha fa nicima ama bi'sa maa in la yidhaahdo. Waqad yaquumu inuu istaagaa dhici karta maqaama di lalifi wallaami maa inay istaagto. Ayib, macrifatan taamatan xaal ay tahay, wifaaqan lisiibaweyhi walkisaa'i, annagoo ku waafaqayno. Labadii imaam hadday israaceen, inay talaamiiddooda kala raacaan bay ahayd. Marka Siibaweyhi oo imaamulbasriyiin ah iyo Kisaa'i imaamulkuufiyiin ahba hadday isku raaceen, wamaca dalika hunaaka unaas yukhaalifuunahum. Madaahibta naxwada ku jirta akharu taxaruran min almadaahib alfiqhiya. Madaahib alfiqhiya yakhuru fiiha jumuud, baynamaa naxwiyiinta iyo qoladan kaloo cilmiga kale leh waxa weeyaan walow kaanuu calaa madhabi man sabaqahum laakin laa yataqayaduuna bihim. Hadihi miiza waaye inuu qofkii caqligiisa maftuux ka dhigo oo yidhaahdo, uusan dhihin bas aniga wixii horeyaa laygu fahmeye, wixii hore baan celcelinaya. Laa mawsuulatan ma aha, khilaafan lilfaraa'i walfarisi. Waa kaas. Maadii haddii tiraa nicim maa hiya, haddaa tiraahda maadii waxaa waaye nakiratun taama, faacilu nicma, hiyadina waa makhsuuskii waaye, almakhsuusu bilmadxi hiya. Khalaas, waaba dhammaatay. Qolaha waxay leeyihiin maadi bimacna aladii waaye, hiyadan iyo wixii khabarkeedii oo maqan na waxaa laga dhigayaa silatulmawsuulki waa maqan yahay, waa Faraa iyo keyrkiisa, hiyadina makhsuuskii bay noqonaysaa. Liannahu fa nicima hiy haddii la yidhaahdo, maadi bimacna aladii la yidhaahdo, mawsuul hadday noqoto silaa la soo qadaray, fa nicima facaluu aw facalat hiya, oo marka jumladaas facalad ah silatulmawsuul laga dhigaya. Walaysat binakiratin mumayazatin khilaafan lizamakhshariy walfarisiy fi axadi qowleyhi. Walaysat maadi ma aha, binakiratin ma aha, mumayazatin wax lagu tamyiiziyey ma aha, oo macnaha waxa weeyaan nicmaa zaydun, nicma maa zaydun haddii la yidhaahdo, waxay leeyihiin nicmadii waa ficil maadi, Maadi waa tamyiiz. Markaasaa waxa weeyaan saaxibu tamyiiz waa maqan yahay. Nicma rajulan ma zaydun aa la leeyahay, khilaafan lizamakhshari walilfarisi fi axadi qowleyhi. Waa dadkaasaa saas qabo. Ayib, walaa yuakadu faaciluhumaa tawkiidan macnawiyan. Waxyaalaha axkaamtooda ka mid eh, walaa yuakadu faaciluhumaa, nicmo iyo bi'sa faacilkooda lama ta'kiidiyo ta'kiidan macnawiyan. Tawkiidka lafdi iyo macnawi u kala baxa. Tawkiid macnawi ah lama ta'kiidiyo oo lama yidhaahdo nicma arajulu nafsuhu aw caynuhu lama yidhaahdo, liannahu faacilka oo waaba la amaanayaa, amaanna waxa weeyaan shay oo musallam ahay la mid tahay. Walaa yu'akadu faaciluhumaa, ayaga ma faacilkooda lama ta'kiidiyo tawkiidan macnawiyan. Laakiin haddii la yidhaahdo tawkiid lafdi ah, tamyiizkaaba u abo. Nicma arajulu rajulan zaydun haddii la yidhahdo, tawkiid waa labada rajul. Ayib, waqad yuusafu khilaafan libni Siraaj walfarisiy. Waxaa dhici karta buu yiri in la sifeeyo faacilu. Waqad yuusafu faacilu nicma waay iyo bi'sa, oo aad tiraahdo nicma alfataa alsaalixu anta inaad tiraahdo. Nicma alfataa faacilkeedii fataa waa intuusan makhsuuskii anta imaanin yaa waxa waaye fatadii la sifeeyey, fata saalix oo la yiri. Wax diidaya ma jirto, anagoo ku khilaafsan libni Saraaj walfarisi. Waqad yunakaru mufradan aw mudaafan wa yudmaru mamnuuca alitbaaci mufasaran bitamyiizin muakharin mutaabiqin qaabili al laazimin gaaliban. Waqad yunakaru mufradan, waxa waa shuduud. Qad haddaad aragtid oo ficilkii mudaaric la geliyey waa yaryahay, laakiin asalkeeda faacilkeeda waa inuu al wataa ama mid al wata loo idaafeeyo, ama ha ahaada mubaashir ama keyrkeeda. Waqad yunakaru, faacilkii in la tankiiriyaa dhici karto mufradan xaal uu yahay. Soo mufrade, nicma mru'un zaydun aada leedahay. Nicma mru'un, imru'untaas waa nakira mufrad ah, ma la idaafayni, tathniya ma aha, waa dhici kartaa. Aw mudaafan inuu yahay baa dhici karto, nakiro oo mudaafa. Nicma saaxibu qowmin zaydun, nicma saaxibu qowmin waa mudaafkii waay. Ayib, wa yudmaru mamnuuca itbaaci mufasaran bitamyiizin muakharin. Wa yudmaru, faacilkii waa la qariyaa oo nicma iyo bi'sa faacilkoodii mamnuuca alitbaaci asoo aanan la sifaynaynin, mufasaran lagu tafsiiriyey bitamyiizin muakharin, tamyiiz ka dambeeyo, mutaabiqin, tamyiizka iyo faacilka waa isu ekaanayaan, qaabili al aqbali karo, laazimin gaaliban, yani al laazim ah inuu wato. Ayib, hadda waxa weeyaan waxaad leedahay nicma rajulan zaydun, nicma rajulan zaydun. Taas maxay noqotay? Faacilkii waa maqan yahay. Nicma arajulu rajulan bay ahayd. Faacilka horta madmuur, madmuun mudmar waay, mamnuuca alitbaaci. Haddana asigoo oo rajulan ah, kii asigoo damiir ah wax lama raacsii karo, si loo raacsiiyo ma lahabo. Tamyiiz baa ka dambeeya. Marka faacilkii maqnaa waxaa ka dambeeya tamyiiz asiga fasiray, oo nicma rajulan haddaad tiraahdo, faacilkii waxa waaye arajulu. Waxaa ku caddaynaya rajulkaana ku caddaynaya tamyiiz ka dhacay. Waxay isku mid yihiin buu ku leeyahay, waana mu'akharo, faacilkii meeshuu ka maqan yahay tamyiiz ka dambeeya. Qaabili al, waxaa lagu leeyahay tamyiizka al inuu aqbali karo wa Siduu faacilka naa'ib ugu noqdo waa inuu al aqbali karaa, oo markaa nicma rajulun haddaad tirahdo, alrajulu al waa aqbali kartaa, oo weliba macnaha laaziman gaaliban, qaabili al laazimin gaaliban, yani inay in la sheego gaalib ku yahay miya, laazimin gaaliban mutaabiqin qaabili al tamyiizkii oo laazimin gaaliban in la sheega ay tahay, oo aan faacilkii iyo tamyiizkii marna keligeed lama wada goy karo, oo lama dhihi karo nicma zaydun sidaan faacil loogu malayni tamyiiz inuu meesha joogo waay. Waqad yaridu bacda alfaacili daahiri mu'akidan wifaaqan lilmubaridi walfarisiyi. Waqad yaridu tamyiizkii inuu yimaadaa laga yaabaa bacda alfaacili daahiri, faacilkii oo muuqda kadib inuu yimaadaa laga yaabaa, mu'akidan asoo faacilka adkaynaya, wifaaqan lilmubaridi walfarisiyi. Tantii aan naqiina waay, nicma arajulu rajulan zaydun aada leedahay. Wa jamcu tamyiizin wa faacilin dahar fiihi khilaafun canhum qad ishtahar. Nicma arajulu rajulan haddaad tira, rajulkaas wuxuu yimid bacda alfaacil. Undur, waqad yaridu atamyiizu bacda alfaacili daahiri. Nicma arajulu, arajul waa faacil daahir, kadib waxaa yimid tamyiizkoo rajul ah, shaqadiisana waxay tahay an yu'akida alfaacila. Tamyiizkaas nicma arajulu rajulan tawkiidkii oo icraabta ma ah, macna ahaana lagala jeedaa. Walaa yamtanicu cindahumaa isnaadu nicma wa bi'sa ila aladi aljinsiya. Ayb, wuxuu leeyahay qoladaas oo hadda aan soo sheegno, Mubarid iyo Faris ah, waxaana reebtoon aan reebtooneen cindahumaa ayada agtooda isnaadu nicma bi'sa in loo tiiriyo faacil looga dhigo ila aladii lafdu aladii aljinsiya, macnaa alladii asha ku jirto jinsiye ah ama alladii oo jinsiye faa'iideynayso in faacil loogu dhigo badala min alfawaacil alatii dakarnaaha. Marka waxaad leedahay nicma aladii ya'muru bilmacruufi yaad leedahay. Hadda faacilkeedi muxuu noqday? Alladii. Haddii wixii nicma wixii gadaal ka yimaado, waxa weeyaan isimka asha ku jira jinsi waay. Walxadfa fi nicma alfataa tustaxsanu lianna qasda aljinsi fiihi bayinu. Ashaas oo alfataad ku jirto jamiic alfataada laga jeedaa. Alladii asha hadda ku jirto nicma aladii ya'muru bilmacruuf nin keligiis looma jeedo, ee waxaa waye nin kastoo sifaatkan helo, yani qaa'im bilamri bilmacruuf, waxa waye waa la ogol yahay. Ayb, marka aladiidii faacilay u noqotay bedelan wixii aan faacil u shardinayna. Wa nadara naxwu nicma zaydun rajulan naadir bay noqotay an yu'taa bitamyiizi bacda almakhsuus. Nicmo faacilkeedi waa maqan yahay, waxaa fasiraya rajulkaas oo nicma rajulu rajulan ay ahayd. Zayd oo makhsuuskaeedo aakhiri jumla la keeni rabay, almakhsuusu bilmadxi Zayd laga rabay, yaa bayna alficli wa bayna tamyiiz la dhex dhigay, naadir waay. Waxaa lamide wamura biqowmin nacimuu qowman in la yidhaahdane waxa weeyaan waa yar tahay, oo laga dhigo faacilkeedii damiir daahir ah laga dhigo mutaabiqan litamyiizi aladii bacdahu. Asalkii wuxuu ahaa faacilkeedi mufrad daahir inuu ahaado. Nacimuu hadda waaw dhamoo jamcaha loogaga dhigay, naadir waay. Wa nicma bihim qowman na waa lamid ayadane, faacilki in ina ba zaa'ida lagu jaro, wa nicma hum qowman saasay ahayd, ayadana naadir waay. Wa nicma Cabdullaahi Khaalidun wa bi'sa Cabdullaahi ana in kaana kadaana naadir waay. Oo waxa weeyaan Faacilkii waxay ahayd faacilka nicma nakira mudaaf ila almacrifay ahaan jirtay, laakiin isim oo asigaba calam ah sida oo Cabdullaahi oo kale ah in looga dhigo faacil naadir waaye. Qole waxay leeyihiin maba naadir ma ahana, waa in la ta'wiiliyaa, oo macnaha waxa waaye wa nicma arajulu rajulan Cabdullaahi in laga dhigo makhsuus inuu yahay, ee faacilkina yufasiruhu hada almadkuur, oo markaa faacilkii tamyiizka isla maqan. Qolana waxay leeyihin laa daaciya litakaluf, Cabdullaahidaa faacil, Khaalidna makhsuus bilmadxi waaye. Marka sidaa daraaddeed naadir ha laga dhigo wax oo inay soo arooran ay yar tahay. Wa bi'sa Cabdullaahi anana waa lamid in kaana kada. Wa shahidtu sifiina wa bi'sat sifuuna in la yidhaahdana naadir waaye. Ayib. Ayib, shahidtu sifiina wa bi'sat sifuuna, shahidtudaas wax nagama qosayaan, calam waa haba ahaatee sifiin, laakiin bi'sat sifuuna in calam in looga dhiga faacil oon mudaafna ahayn, alna aan wadanin, faacilka nicma iyo bi'sa kuma imaanin. Marka hadda asiga isim alif iyo laam wata ma aha, isim alif iyo laam mid wata looma idaafaynin. Intii tacriif aan soo sheegno dhan ma laha, waa calam makaan calam ah. Sifiin iyo sifuun waxa waaye waa mowqice oo bayna Bagdaad wa Dimashq u dhexeeyo, oo Mucaawiya iyo Cali radia allahu canhuma dagaalkii ugu weynay uu ku dhex maray, waxaa la yidhaha Sifiin. Marka badanaa sifiina lawada yidhahda jamiica, laakiin sifuun in la yidhahdo waa yarta, in sidii khisliin oo kale ina ya loo laazimiyaa badan. Ayib, markaasuu yiri wayudalu cala almaqsuusi bimafhuumay nicma wa bi'sa aw yudkaru qablahumaa macmuula lilibtidaa'i aw libacdi nawaasikhihi aw bacda faacilihimaa mubtadaan aw khabara mubtadain laa yadhar. Wa awalu macmuulay ficlin naasikhin. Wayudalu waa la tusiyaa cala almakhsuusi, midka makhsuuska ah, bimafhuumay nicma wa bi'sa yaa lagu tusiyaa. Yani taa waxa weeyaan waa la goyn karaa. Shay haddaad aragtid yudalu calayhi bimacnaa annahu laysa mawjuud, laakin yudalu bikada. Marka bimafhuumay nicma wa bi'sa soo meesha maqal, waxaad leedahay nicma alcabdu inahu awaabun. Marka aaway maqsuus bilmadxi aawe? Marka waxaa leeyahay siiqada iyo qisada socotaa laga fiirinaya. Nicma alcabdu inahu awaab, almamduux almaqsuus bilmadxi huwa Ayuub calayhi salaam. Nicma alcabdu Ayuub inahu awaab, tacliil waay. Sababta ammaanta uu ku mutay inahu awaab, tacliilkaas ma aha maqsuus ma ah, laakiin maqsuuski waa maqan yahay. Marka nicmo iyo bi'sa waa inbaa laga keenayaa, oo nicmana almaqsuus bilmadxi aleeyahay, bi'sana almaqsuus bidembi baa laleeyahay. Isimkana waa lasoo qadaraa. Waa kow xaalada koobaad. Waxaa kamid ah nicma fa nicma almaahiduuna, Ilaahay uu yiri maahiduuna ay naxnu a makhsuus ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa nafsahu liannahu ahlu lilmadx. Aw yudkaru qablahumaa macmuula lilibtidaa, ama waxa weeyaan yudkaru qablahumaa, nicmo iyo bi'saaba laga hormariyaa maqsuuska asoo macmuulan lilibtidaa'i u ah. Waxaad leedahay Zaydun nicma arajulu, khalaas, ammaantii waaba ninkii la ammaanay waa hormarisay, Zaydkaas waay.
Zaydkii macmuul lilibtidaa waa ishkaaliyad ardayga ku dhali karto, liannahu Zayd waxau ku leeyahay ma dhihin. Hadda musanifku waxay ahayd inuu yidhaahdo ow yudkaru qablahumaa mubtada'an, inuu iska yidhahday ahayd, liannahu Zayd hadeertaan macmuul lilibtidaa hadaa tira Zaydun marfuuc calaamatu Zaydun marfuuc, mubtada marfuuc bilibtidaa, marfuuc mubtada marfuuc bilibtidaa. Cibaaradii baa waxaa lagu sameeyey nooca ma tasciib ama tacqiid. Ninka wuxuu le ibtidaa inuu mubtada yahay umalayna ma aha, waa mubtadihiya laga hormari un baa loo jeedaa, lianna alcaamila fi lmubtada huwa alibtidaa, laa akthar walaa aqal. Aw libacdi nawaasikhihi, haddii asiga uu ka horeyninne asigoo oo naasikh u wato, waxaad leedahay afcalu kada aw tafcalu kada, kunta nicma alfaacilu, kunta nicma alfaacilu. Hadda kunta ta'daasaa maqsuus bilmadxi ah, laakin alcaamil laysa ibtidaa, inamaa kaana wa hiya axadu nawaasikh alibtidaa. Kunta anta alfaacilu haddaad tidhaahdid, maqsuuskii waxaa ku camal falayo libacdi nawaasikhi mubtadaha kuwa nasakhay qaar ka mid, aw bacda faacilihimaa mubtada'an, ama yudkaru lmaqsuusu bacda faacilihimaa mubtada'an xaala kownihi mubtada. Nicma arajulu Zaydun, bi'sa arajulu alfataa Camrun. Marka hadda fiiri, nicma arajulu faacilkii waay, gadaashiisaa la sheegay Zaydun asigoo mubtada ah. Zaydun waa mubtada, jumlada nicma arajulu ayaa khabar muqadam oo noqonayso. Hal icraab waay ko. Aw khabara mubtada'in laa yadharu. Nicma arajulu Zaydun markuu yahay, Zaydkaas mubtada ma ahane, khabaru limubtada'in maxduuf wujuuban taqdiiruhu huwa Zaydun, almaqsuusu bilmadxi Zaydun lama muujinayo. Aw khabarin mubtada'in laa yadhar. Ayib, aw awala macmuulay ficlin naasikhin, ama wuxuu noqon karaa ficil naasikh labadiisa macmuulkooda horo iyuu noqon karaa. U fiirso, waxaad leedahay wa awalu macmuulay ficlin naasikhin, nicma arajulu kaana Zaydun wa nicma arajulu danantu Zaydan aad leedahay. Nicma arajulu kaana Zaydun, wujida Zayd oo kale in laga dhigo waayo. Hadda waxa weeyaan nicma arajulu waa ficil iyo faacilkii, makhsuuskii wuxuu noqday macmuulan likaana. Kaana laba macmuulay leedahay, midkoodii horebuu noqday. Marka khabarki in la keena kaana Zaydun qaa'iman, nicma arajulu kaana Zaydun qaa'iman in la yidhaahdo, oo Zaydkii markaan makhsuusow yahay, wuxuuna dhacay kaana labadeedii macmuulkoodii koobaado Zaydki ah. Waxaad leedahay nicma arajulu danantu Zaydan, ishkaaliyad ma jirto. Nicma arajulu ficilii faacilkii waay, makhsuuskii almafcuul alawal lidanantu Zaydkaas waay. Danantu Zaydan waxa weeyaan wax naadir lwuquuc ayuu musanifka ka hadlaya. Ayib, waxau iri wa min xaqihi an yakhtasa wayasluxa lilikhbaari bihi can alfaacili mawsuufan bilmadxi bacda nicma wa bilmadmuumi bacda bi'sa. Saasuu yiri, mas'alo cusub waay. Wa min xaqihi waxaa ka mid makhsuuska xaqiisa an yakhtasa inuu khaas noqdo. Almukhtas waxaa waye imaa macrifa aw nakira mawsuufa, oo wayasluxa markaas u suubado lilikhbaari bihi asiga in lagu khabro can ilfaacili looga khabro, mawsuufan xaal yahay mid lagu sifeey bilmamduuxi lagu sifeey bacda nicma Wa bilmadmuumina lagu sifeeyey bacda bi'sa. Warkaas war oo la fahmi kara waay. Ayib, wuxuu ku leeyahay maqsuuskii waa inuu noqdaa macrifo oo al wadato, nicma alfataa iyo nicma almawla, watii hadda aan soo lahayn ko, laakiin ama nakira oo mawsuufa ah. Nicma alfataa may waxa waaye nicma arajulu zaydkaas, zaydkaasaan hadda ka hadlaynaa, arajul kama hadlayn. Zayd waa inuu macrifo, ninkaad ammaanaysid nin ama lagu garan karo wasfi ama asiga ceen ahaan loo yaqaano inuu noqdo, labadaas u jeeda. Nicma arajulu zaydun, zaydkaas macrifo waa. Nicma alfataa rajulun min bani fulaan, rajulun min bani fulaan maqsuuski noqday. Rajul nakira waa, laakinaha mawsuufa. Wa yasluxu lilikhbaari bihi can ilfaacili, faacilkiisa in khabar looga dhigay inuu ansixi karo waay. Nicma arajulu zaydun, hadda arajulkaasoo faacil nicmo ah inuu Zayd khabar u noqon kara ka dhig, nicmada iska goy, arajulu zaydun, tamaam. Marka maqsuuskii waqaca ukhbira bihi can ilfaacili bacda xadfi nicma, arajulu zaydun. Bi'sana uga qiyaas qaado. Fain baayanahu uwila, haddii ay kala fogaadaan oo ay dhici weyso in faacilkii in maqsuuskii faacilka looga khabra, hadday dhici weyso, uwila, waa la awilayaa buuri. Ayib, waxaa ka mid ah layidhi bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi, bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi. Marka hadda almathalu waa faacilkii waay, aladiinana waa maqsuuskii bilmadxi waay, labadoodana khabar iyo mubtada iskuma noqon karaan. Almathalu aladiina lama dhihi karo, bimacnaa ana almaqsuusa huna laa yasluxu an yakuuna an yaqaca khabaran lilfaacili. Marka ta'wiila la gelinayo leeyahy mathalu haaulaa'i mathalu aladiina kadabuu biaayaati illahi, taqdiir badanaa la gelinaya buu le, uwila saas waay. Waqad yuxdafu wa takhlufuhu sifatuhu isman wa ficlan, waqad yugnii mutacaliqun bihimaa, wain kaana almaqsuusu mu'anathan jaaza. Wuxuu ku leeyahay waqad yuxdafu, maqsuuskii in la gooyaa dhici karto, wa takhlufuhu sifatuhu, sifadiisana ay badasho oo booskii ay ka degto, isman sifadaas isim ahaataa, wa ficlan iyo ficil ahaataabo, labadiiba waa la ogol yahay. Ayadoo isima waxaa ka mid eh nicma sadiiqu xaliimun kariim. Marka xaliimun kariim waa sifa lilmawsuuf, oo waxaa waa nicma sadiiqu Abubakrin xaliimun kariim. Marka maqsuuskii waa Abubakr. Sidaas oo kale waxaad leedahay bi'sa saaxibu caduulun khaduul, macnaha ninaad magacaabi bi'sa saaxibu mathalan Usaamatu caduulun khaduul oo kale yaad leedahay. Kaas waa ayagoo isim noqday. Ficlan ayadoo noqotayna waxaa ka mid ah bi'sa ma shtarow anfusahum, nicma asaaxibu tastaciinu bihi fayuciinuka aw fayuciinak. Hadda nicma saaxibu tastaciinu bihi waa jumla oo sifo dhacday, oo waxa waye nicma saaxibu rajulun tastaciinu bihi ay asalkeedii ahayd. Waqad yugnii mutacalliqun bihimaa, waqad yugnii canhumaa, si yacni maqsuuski iyo sifadiisii inuu ka deeqo dhici karta mutacalliqun bihimaa, Labadoodii wax ku tacalluqo. Intaas inay dhici kartaa dhici karta buu yiri. Ayib, waxa weeyaan waxyaalo oo aad qad u yar weeyaan. Waxaad leedahay ka qowli shaaciri fi shatri lbeyti: labi'sa maqaamu shaykhi amrisi amrisi, ou yiri. Nin oo ceel shubanaya oo wixii ay ka kala daateen yaad leedahay sidaadii hore ku laabo, wixii way kaa xun yihiin. Waxaa weeya meeshii xerigii wadaanta iyo bakaradii birtii uu ku dhex jiray baa kala baxay. Markaasaad tawjiihinaysaa, waxaad leedahay meeshii ku laabo. Marka bi'sa maqaamu shaykhi, qofka weyn maqaamkiisa waa xun yahay. Haye, marka waxaa maqan makhsuuskii iyo ay waxaa lagala jeedaa maquulin fiihi imris imris la yidhaahdo. Bi'sa maqaamu shaykhi ay maqaamun maquulin fiihi, maqaam oo makhsuus ah iyo sifadiisii oo maquulin fiihi ah inta la gooy yaa maquulu qowlkii imris imriska ahaay oo mutacaliqa ahay baa moosheedi la keenay. Wax aad u yar weeyaan oo de aan isticmaalkoodana aad u yar yahay. Calaa kuli xaal nukarir kamaa qaaluu, maadaama kitaabka cumdadiisa ay ku dhex jiraan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.